Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo go'aan lama filaana ka qaadatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa kuma hogaamiyaha ku-meelgaarka Jubbaland loo magacaabayo? Qorshaha ka soconaya wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya, warbixinta uu ka helay Suldaanka TV iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wafdigii ugu cuslaa oo ka socda Tanzania oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, xilli uu kor u kacay xiriirka labada wadan Tanzania iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Heshiisyo culus oo lagu galaya magaalada Muqdisho, wasiirada ugu awoodda badan waddankaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Itoobiyana waxay soo bandhigtay qariirad ay ku sheegtay xeebaha Etoobiya ay leedahay inay gaarayaan 1800 oo kilomitir. Arrimo la yaab loo ka soo burqanaya taliska Abiy ee Addis Ababa, iyo sidoo kale go'aanka Etoobiya biyaha Soomaaliya oo ka guda weyn meesha laga filayo. Warbixin kaloo muhiim ayaan eegi doonaa. Iyo Masar iyo Suudaan oo Donald Trump ku dacweeyay dowladda Etoobiya iyo biyo-xireenka webiga Niil, kadib go'aano iyo heshiisyo culus ay soo bandhigeen iyo inay dib u qaabeeyaan duulaanka ay ku qaadayaan dowladda Etoobiya inay joojiso biyo-xireenka webiga Niilka. Afartan qodob oo muhiima ayaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Fadlan like saar oo faafi wararkeena oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed macluumaadka muhiimka ee ku jira xogahan si ay kuula daawadaan warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo gabagabay doona. Soo dhawaada. Saad la socotaan daawadayaal, maalin walba maalinta ka dambaysa xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waa kasii daraysaa oo cirka ayay isku shareeraysaa, waxaana soo baxaya saacad walba xogo culus oo labada dhinac ka imaanaya. Dowladda dhexe Soomaaliya maalmahan waxay waday ama muddooyinkan waxay waday qorshe siyaasadeed oo lagu go'doominayo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, maadaama dagaalku uu gaaray heer gacan ka hadal. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxay dhiraandhirisay qorshaha ku saabsan in la dhiso maamulku meel gaar, xitaa Muqdisho fadhigiisa laga sameeyo, xitaa haddii uu tegi waayo Jubbaland. Gedo ayuu qorshuhu yahay hadda in marka hore maamulkaasi laga dhiso, laga howlgeliyo, la wareego degmooyinka gobolka Gedo, si qorshaha doorashada dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso halkaasi loogu dhaqangeliyo. Maamulkaasi ayaa la sii doonaa muddo hal sana sidaan xogta ku helnay inay ku hogaamiyaan arrimaha Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsato ma jirin maamul la aqoonsado weli oo Jubbaland ay ka dhistay dowladda dhexe Soomaaliya tan iyo markii ay isqabanayeen Axmed Madoobe iyo dowladihii dalka isaga kala dambeey soo maray. Tallaabadana waa midii ugu horeysay oo dowladda ay qaado isagoo dhisan maamulka Jubbaland in laga dul dhiso maamul kaloo ku meel gaara oo doorasho gaarsiin ah. Lama oga fadhigu meeshuu noqon doono, ma Garbaharey, ma Baar Dheere, ma meel kale. Doodo xoogan ayaa ka taagan arrintan, waxaana weli socda dhiraandhirinta iyo qorshaha. Warkaana wuxuu ka soo bixi doonaa haddii aysan wax isbedelin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo si gaara galkan gacanta ugu haysa, iyadoo ay kula lamaanan yihiin xafiiska madaxweynaha, midka ra'iisul wasaaraha iyo midka wasiirka amniga. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda u muuqanaya go'doon iyo dagaal toosan uu kala kulmayo dowladda dhexe Soomaaliya ayaan la ogeyn jihadiisu meesha ku dambayn doonto. Waxaase suurtagala go'aanada qariska tuurnimada ee ka soo baxaya Villa Soomaaliya inay xaaladda uga sii daraan. Su-aasha waxay ka taagan tahay haddii dowladda dhexe Soomaaliya hogaamiye ay aqoonsato Jubbaland hogaaminaya oo fadhigiisu yahay Jubbaland, Axmed xaalkiisu halkuu ku dambayn doona? Waa doodaha taagan oo dadku isweydiinayaan. Wixii ku soo kordhay qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, weliba waxaan ballan qaadaynaa dabagal xoogan ayaan ku samayn doonaa insha Allah. Wararkeena kale aynu eegno. Wafdi culus oo ka socda Dar es Salaam Tanzania ayaa ku soo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Wafdigan ayaana ah midka ugu cuslaa oo soo gaara gudaha dalka, taasoo ka dhigan in xiriirka labada wadan Soomaaliya iyo Tanzania muddooyinkan uu kor u sii kacayay taniyo markii dowladda Soomaaliya ay ku biirtay dalalka ee bariga ee Afrika, gaar ahaan dalalka leesku yiraahdo East African Community, halkaas oo dowladda Soomaaliya noqotay wadankii sideedaad oo ku biira ururka bulshada bariga Afrika. Haddaba wafdi heer sare ah oo ka socda dalka Tanzania ayaa ku qulqulaya magaalada Muqdisho. Sida ugu badan waxay gaareen magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Tanzania, wasiirka caafimaadka, wasiirka duulista, wasiirka dalxiiska, taliyaha sirdoonka, taliyaha ciidanka dalkaas.
Waxaanay markaasi ka soo horreeyey taliya xigeenka ciidanka militariga ee dalka Tanzania ku sugnaa maalmahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Imaanshiyahan wafdigan ka socda waddankan ayaa kusoo beegmay xilli xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, Soomaaliya iyo Tanzania, uu xoogeystay. Wafdigan ayaana markaasi, sida warbixintu sheegayso, waxaa garoonka Muqdisho sida badan kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta dowladda. Wafdigan ayaa sida badan waxay ka qayb galayaan munaasabado kala duwan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida garoonka cusub ee New Muqdisho laga dhisaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay inuu yahay garoon casriya oo dalalka Geeska Afrika ugu weynaa doona garoomada diyaaradaha ku yaal. Sida warbixintu sheegayso, ee wafdigan ayaa markaasi waxaa ka soo horreeyay koox farsamo oo ka socda Daarasalaam oo maalmihii dambe ku sugnaa booqashana ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo ugu horreeya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana kulamo kala duwan kula qaatay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa muujinaysa sida Soomaaliya ay markaasi iminka kor ugu qaaday xiriirka labada wadan, Tanzania iyo sidoo kale Soomaaliya, oo muddooyinkan soo hagaagayay, kaasoo lagu sheegay inuu yahay xiriir ka wanaagsan midkii hore, sida warbixinadii ugu dambeeyay bay muujinayaan. Haddaba waxaa lagu wadaa wafdigan inay kulamo kala duwan la qaataan hoggaanka ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ay quseeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Tanzania, ninka lagu magacaabo Maxamuud Taabid, ayaana hogaaminaya wafdigan. Heshiiska is-afgaradka ayaana taabanaya, sida xoguhu ay sheegayaan, ee dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda, ganacsiga, dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, amniga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzania Maxamuud oo hadda soo gaara magaalada Muqdisho ayaa maalin ka hor sidoo kale gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wuxuuna la galay dowladda Etoobiya heshiisyo waaweyn oo lagu sheegay labada wadan inay wada galeen. Wixii kusoo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. War la yaabla ayaa ka soo baxaya dowladda Etoobiya oo aad loola yaabay weliba. Sababta saas oo waxay tahay, yacni damaca Etoobiya wuxuu gaarsiisan yahay heerka laga filayo heer ka weyn. Warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan telefishinka dowladda, ayaa lagu baahinaya warbixinno kala duwan oo laga wareysto khubaro kala duwan oo waayajoog u arrimaha Etoobiya, badahay lahaa jireen, sida looga qaatay gumaystihii Talyaanigu, siduu uga hiiliyey iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Warbixinada waxaa ku xusan in Etoobiya ay hore u lahayd xeeb dhirirkeedu uu gaarsiisan yahay 1800 oo kilomitir, maantana ay sagxadda ka tahay. Arrimahaasi waa arrimo markaasi qorshaha Etoobiya ee dib u soo noolaynta damacan uu qayb ka yahay. Lahaanshiya wax la yidhahda ayaana ugu badan erayada ka soo baxaya qubaraha la wareysanayo oo ku saabsan yacni lahaanshiyo, maadaama markii hore ay lahaayeen in maantana waxaan lahaanshiyo ahayn aan lagu qanci karin, oo kiro ay kusoo daaleen oo lacag 3 milyan ka badan bishii ay ku bixiyaan kiro, siday ku sheegeen weeyaan. Telefishinka dowladda Etoobiya ayaana laga sii daayay barnaamijkan oo lagu sheegay in Etoobiya ay lahayd xeeb ka badan 1800 oo kilomitir oo badda casa oo ay ku jiraan Masawac iyo sidoo kale Casab, balse gumaystihii Talyaanigu uu xeebahaasi gacanta ka saaray Etoobiya, gacantana u geliyey dalal kala duwan, sida lagu sheegay warbixintan. Barnaamijkan waxaa lagu sheegay in Etoobiya ay maalin kasta Jabuuti siiso lacag ka badan 3 milyan oo dollar si ay u isticmaasho dekadda Jabuuti, laakiin kiro lagu soo daalay, hadda wixii ka dambeeyana aan kiro lagu noolaa karin, sida lagu sheegay warbixinta laga daayay telefishinka qaranka Etoobiya. Waxaa la wareystay dhinacyo kala duwan oo taariikhyahano ah. Waxaa sidoo kale la wareystay khubaro kala duwan oo lagu sheegay inay xogogaal yihiin. Waxaana warbixinada lagu soo bandhigay dhammaantood lagu sheegay in yacni qorshaha Etoobiya uusan ahayn kiro inay hesho, una baahan tahay lahaanshiyo wax la yidhahdo, si dadka Itoobiyaanku yacni awoowayaashood wixii ay lahaayeen dib loogu soo noolay ama dib loogu soo celiyo. Arrimahaas ma ahan arrimo hadda bilowday oo waa arrimaha la wada ogsoon yahay qorshahan heerku gaarsiisan yahay. Qodobkeena afraad, dowladda Masar ayaa laleeyahay dacwo ayay ku oogtay Etoobiya ku saabsan arrinta biyo-xireenka webiga Niilka. Weliba Suudaan ayay la kaashanaysaa. Marka madaxweynaha cusub ee Maraykanka xilka la wareegaya Donald Trump ayaana loo gudbiyey dukumenti warbixin ku saabsan qorshaha Masaaradu markaan ay doonayaan inay dacwo la tiirsa, yacni dacwo la tiigsadaan dowladda Etoobiya, sida dhaqaalihii uga lumay Masar biyo-xireenka webiga Niilka, khasaaraha ka soo gaaray 4tii sano iyo sidoo kale ka badanba oo dhismahan uu soconay.
Masar ayaa hadda ka shaqaynaysa cusboonaysiinta faylka biyo xireenka webiga Niilka Itoobiya, iyadoo sidoo kale la kaashanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Suudaan, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la bilaabo waddo cusub oo qayb ka ah ficilada la xiriira markaasi qalalaasaha, iyadoo maamulka cusub ee Maraykanka Trump uu hogaaminayo ee madaxweynaha la doortay qayb ay ka yihiin faylkan inay Masaarida gacan ka siiyaan. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo Masaari oo ka tirsan ee Masar oo la hadlay warbaahinta lagu magacaabo Alcarabiya Aljadiid, saraakiisha farsamada ee gacanta ku haya faylka wasaaradda waraabka ayaa helay amar ah in la cusboonaysiiyo xogta inta uu la egyahay khasaaraha soo gaaray Masar iyo sidoo kale ee xadiditaanka khasaaraha soo gaaray ee dhaqaalaha Masar iyo shacabka Masar, qoondaynta maaliyadeed ee lagu jiheeyey waaxda biyaha ee dhaqashada 4tii sane lasoo dhaafay. Tani waxay timid kadib markii la howlgeliyey hababka wadatashyada farsamada iyo siyaasadda ee Suudaan iyo Masar ee heer wasiir, wasiirada waraabka iyo sidoo kale arrimaha dibaddu, si loo diyaariyo fayl dhammaystiran oo lasoo bandhigo aba loo soo bandhigo maamulka madaxweyne Trump, si uu gacanta uga xoogan uga geysto, yacni in Etoobiya laga qaado magdhow lacageed oo soo gaaray, yacni khasaare ka soo gaaray labada wadan, Suudaan iyo Masar. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii mas-uuliyiin ka tirsan markaasi ee maamulkiisu ay ballan qaadeen inay galdacwadeedka biyo xireenka uu ka mid noqon doono waxyaabaha mudnaanta siinaya Trump, si uu markaasi heshiis uga gaaro labada dhinac, magdhowna uga qaado waddanka xadgudbay aba xadgudubka sameey. Trump iyo Etoobiya iskuma wanaagsana, taas ayaana ka dhigan in Masaaridu markaan ay la kaashanayaan Maraykanka qorshaha duulaanka Etoobiya. Masar iyo Suudaan ayaa sidoo kale ku dhowaa inay heshiis ka gaaraan buuxinta iyo ka shaqaynta biyo-xireenka webiga Niil dhammaadkii 2019-kii horaantii iyo horaantii 2020-kii, kadib dhexdhexaadintii Maraykanku uu markaasi kafaalo qaaday, balse Addis Ababa ayaa diiday inay saxiixdo wakhtigaas heshiiska. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed, Masar ayaa hoggaanka siyaasadeed ee hadda waxay helayaan warbixinno calaamado wanaagsan oo ku saabsan soo noqoshada Trump, si uu kaalin markaasi uga qaato xalinta iyo soo afjaritaanka xiisadan, iyadoo loo marayo heshiis qoraal ah oo u dhexeeya saddexda xisbi ee Masar, Suudaan iyo Etoobiya, si waafaqsan dareenka iyo sidoo kale baahida oo dhammaan dhinacyada. Markaasi ilawareedyadu waxay sheegeen in ballanqaadyada cusub ee Maraykanku uu markaasi saameyn ku yeelan doono Qaahira, oo ay ahaayeen kuwo la xiriira doorkii Qaahira ee dhowaan ka ciyaartay qaar ka mida ee xasaradaha gobolka, gaar ahaan ee dagaalka Qasa iyo kaalinta ay ku lahayd, taasoo lagu sheegay go'aanadaas inay yihiin kuwo Maraykanku uu u arko tabarucaad xooggan inay kaalin xoogan ka qaadatay. Intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan, daawadayaal. Qaybaha dambe warbixinno xoogan iyo warar deg dega ayaan ku eegi doonaa iyo wixii kusoo kordha xogihaynu ku baahinay saacadihii ugu dambeeyey Suldaanka TV. Nabadgelyo.